Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Maalmihii ama toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxaa aada loogu mashquulay arrimaha dastuurka, waxaana la iloobay kiiskii Etoobiya ee rabitaankeeda badda Soomaaliya. Laakiin xaalad halis ah ayaa mar kale kasoo korortay arrimahaasi badda Soomaaliya ay ku damaacinayso dowladda Itoobiya, islamarkaana heshiiskii 1-dii Janaayo 2024-ka ay la gashay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale soo laba kacleynaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa sheegay inay isku keenayaan mar dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Sidoo kalena wuxuu qirayaa in Abiy Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ay isku arkeen magaalada Nairobi. Xaalad halis ayaa halkan kasoo socota. Jabuuti iyo rabitaankeeda aad baa looga shakisan yahay, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay Jabuuti u aragto lugooyada dowladnimada Soomaaliya inay tahay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa doorka caalamka arrintan uu ku yeelan karo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya. Waxay sheegayaan in dowladda Jabuuti ay qabanqaabo culus wado, qabanqaabadaasi oo ku saabsan in ay isku keento ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa waxa uu ku sheegay in arrintan walaac gaara ay ka qabto Jabuuti, ayna doonayso in la xaliyo. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu lahaa ilaa Itoobiya ay soo qorto warqad ay kaga laabanayso heshiiskaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay la saxiixatay oo Xasan Sheekh Maxamuud xaaraan uu ku tilmaamay isagoo Addis Ababa dhex jooga, in hadda Jabuuti ay ka shaqaynayso labada dhinac ay isku keento. Dad badan oo arrimaha heshiiskan aada uga shakiyey ayaa ku eedeeyey dowladda Jabuuti inay soo abaabushay, isla Jabuuti ay doonayso inay arrintan xalkeeda ka shaqayso, islamarkaana Ismaaciil Cumar Geelle uu diidan yahay midnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya horumarkeeda. Isla Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la fahamsan yahay inuu il gaara ku hayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaga 1-dii Janaayo la galay heshiiskan dhinaca Itoobiya. Haddaba maxaa dhici kara haddii ay is arkaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo aan laga laaban heshiiskii badda? Dad badan oo arrimaha diblomaasiyadda aada u yaqaana waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhici doonaa bohol siyaasadeed tii ugu weyneed oo Jabuuti sabab ay u noqon doonto, haddii isagoo aan helin warqad ka timaada Itoobiya oo lagu baahiyey warbaahinada caalamiga ah iyo kuwa gudaha waddanka Itoobiya oo sheegaysa Etoobiya inay aqoonsan tahay midnimada dhuleed, midda siyaasadeed, midda hawada, midda badda ee Soomaaliya, islamarkaana dowlad madax bannaan ay tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inay u muuqanayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in midnimada Soomaaliya qalqal uu geliyey, awooddii midnimada Soomaaliyana uu ku tuntay. Itoobiya geed dheer iyo geed gaaban ayay u fuushay, daawadayaal, in mar qura ay wada hadal galaan iyaga iyo mas-uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya. Toddobaadyo ka hor wafdi ay hogaaminayso Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud uuna ku xigo Wasiir Cali Balcad ayaa ku sugnaa magaalada Nairobi, sida wararkeenii hore aan ku baahinay. Waxaana ay u joogeen magaalada Nairobi inay la kulmaan wafdi ka socday dowladda Itoobiya oo iyaguna ahaa wafdi uu soo diray Abiy Axmed, oo labada wafdiba loogu talagalay inay ka shaqeeyaan in xiisada la qaboojiyo, in dhinacyada ay hadallada xanafta leh oo ay isku marinayaan baraha internetka iyo warbaahinta la joojiyo. Waxaad moodaa in arrintaasi si tartiiba loogu guulaystay oo warbaahintii Soomaaliyeed ay ka jeesteen arrimaha Itoobiya, ayna afka aadiyeen arrimaha dastuurka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurka waa arrin taagan oo halis ah, dadka qaarna ay u arkaan in Soomaaliya ay ku burburi karto, qaarna ay u arkaan in Soomaaliya ay ku bulaali karto oo meel wanaagsan uu ku gaari karo. Laakiin waxaad moodaa dhinaca kale arrimihii Itoobiya in laga mashquulay. Dowladda Jabuuti, maadaama IGAD ay iminka hogaanka u hayso ee daawadayaal, waxaa dadku isweydiinayaan dowladda Jabuuti maxay tahay faa'iidada ugu jirta in la bahdilo qarannimada Soomaaliya? Dowladda Jabuuti miyaysan ahayn Soomaali? Maxaase xilligan keenaya inay wada hadlaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fahamsan yahay inuusan marnaba hadalka ka diidi karin madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasban yahay talooyinka ka imaanaya Ismaaciil Cumar Geele inuu qaato. Haddii wadahadalladan ay furmaan, laba wado mid ayay noqon doonaan sida la saadaalinayo. Wadada koowaad oo ah Etoobiya in si hoose dhulkan loo siiyo Islamarkaana shirkan uu sidoo kale ka qayb galo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ama in madaxweynaha Somaliland qadka telefoonka lasoo geliyo oo xaaladan iyo sidii laga yeeli lahaa laga talageliyo. Midaasi waa mid, maxaa yeelay heshiiskan inta uusan saxiixin Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay ku shireen magaalada Jabuuti. 2 maalmood ayay fadhiyeen, inkastoo shacabka aan si rasmi ah loogu soo gudbin wixii markaasi si toosa looga wada hadlayay. Waxa ay noqon doontaa qodobka labaad in madaxweynaha Soomaaliya uu mar kale gobonimada Soomaaliya difaaco, uuna yidhaahdo: "Aniga dalkayga ma iibsan karo, Ismaaciilow, iga raali noqo." Inkastoo taasi inta laga ogyahay siyaasadda ay adkaan doonto in Ismaaciil Cumar Geelle hadal ka yimaaday uu diido madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar ee siyaasadda dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda waxay aaminsan yihiin in arrintan dastuurka, maadaama aada loo hadalhayo, lagu damin doono arrinta badda Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana arrintan kiiskeeda uu soo taagnaa dib loo soo cusboonaysiiyo oo la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya badda ayuu difaacayaa. Iyaduna waa macquul oo way dhici kartaa. Itoobiya ayaa ku hanweyn in baddan ay hesho, ciidankeeda mariiniskana ay soo geliso, inkastoo 10-ka sano ayna soo aadan amniga badda Soomaaliya lagu wareejiyey dowladda Turkiga ee aynu walaalaha nahay, oo cirif ilaa iyo ka cirif iyagu la socon doona dhaqdhaqaaqa badda Soomaaliya, cid kasta oo kusoo xadgudubtana gacan bir ah ku qaban doona. Haddaba marka aad eegto, daawade, kiiska badda Itoobiya ayaa u muuqda in uu sii dhimanayo oo laga aamusayo, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ka gaabsadeen arrintan oo wixii markaasi taagan ay ka hadlaan oo keliya. Hadda dastuurka ayaa taagan. Dastuurka marka la saxiixo oo lagu kala baxo, wax kale ayaa imaan doona, haddana wixii kale ayaa lagu sii boodayaa. Dastuurka qof iska wareysanaysa ma laha. Marka arrinta badda way taagan tahay. Villa Soomaaliya iyo qaabka ay u maareysana ee il gaara ayaa lagu hayaa. Ma waxay noqon doontaa mid dadka Soomaaliyeed sidii shalay tallaabooyin badan oo uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobo uu soo saaray ay ugu taageereen, mise waxyaabo badan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku diideen oo arrimaha badda ay qayb ka ahayd dowladda Itoobiya damaaca ku jira ayaa dhici doonta? Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha looga soo horjeesta waxaa ka mid ahayd inuu eryi waayey safiirkii dowladda Itoobiya u joogay magaalada Muqdisho oo Villa Soomaaliya qayb ka mida degan, islamarkaana awoodi waayey xitaa in iska caabin uu kala kulmo dadka Soomaaliyeed madaxdooda, isagoo aflagaadeeyey Soomaaliya, islamarkaana heshiiskaasi difaacay. Diyaaradda Ethiopian Airline waad arkaysaa, marna waxay leedahay hawada Soomaaliya waa qalqal, layskuma haleyn karo amnigeeda, mar waxay leedahay shil ayaan geli gaarnay, mar waxay leedahay hawada Soomaaliya cid naga celin karta ma laha. Dowladda Soomaaliya tallaabo rasmiya ma qaadin arrintan, laakiin waxaa lagu sababeynayaa qoyska madaxweynaha xubno ka mid ah in ay dhaqaale ka helaan mar walbo Itoobiya ay soo galayso hawada Soomaaliya. Haddaba xaaladahan marka la eego, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowaanahan wuxuu aada uga fakarayey inta Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya arrintan aysan ka heshiinin in isaga uu ka laabto heshiiskan, uuna u sheego dowladda Itoobiya waqtigii loogu talagalay heshiiska in lagu fuliyo in ay ka bixi weysay, islamarkaana si la mid ah sidii dekada Berbera 19% sheerkii laga siiyey dowladda Itoobiya ay uga soo bixi weysay, Somaliland ay u caddaysay, mar kale Somaliland arrintan ay u caddayso. Laakiin Somaliland dhinaceeda wax war ah oo ka soo baxay oo ku saabsan heshiiskan ma jiro. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hogaaminaya dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah dowladda Itoobiya ama lagu taageerayo dowladda Itoobiya inay bad Soomaaliyeed qayb ka mid a hesho, inkastoo aan la garanayn ujeedada iyo hadafka ugu weyn ay ka leedahay Itoobiya dariska wadanka ay yihiin ee Jabuuti. Jabuuti inta badan dekadaheeda ayay adeegsanayeen malaayiinta Itoobiyaanka ah. Haddase haddii Soomaaliya ay usoo weecdaan, dhibaato ayay ku tahay. Haddii Laamu ay aadaan, dhibaato ayay ku tahay. Haddana wadahadalladan iyo qabanqaabadan ay wado shaki badan ayaa ku gadaaman oo war jiraaba cakaare imaan ayay Soomaali tiri. Wixii kusoo kordha Xidigaha Tube ayaad ka daawan doontaan. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.